Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Kulan wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan Qaran TV. Qodobadaada warkeena ku daawan doontaan waxaa kamid a dagaal xoogan oo ka socdo deegaanada Jubbaland, si gaar ah Doolo ay isku dagaalayaan ciidanka ka amar qaata Axmed Madoobe iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Xiisad culus oo ka taagan Doolow iyo ciidamo fara badan oo halkaasi Xasan Sheekh Maxamuud oo geeyey, iyo sidoo kaleeto ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo kaabigii afka ku haya in ay galaan magaalada Kismaayo si ay usoo qabtaan madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiise badan ayaa muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Haddiise ay tahay markii ugu horeysa soo booqato, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, siina share gareyso. Mahadsanid. Aan ku bilaabo daawaday. Degmada Doolow ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa caawa waxaa ka taagan xaalad amni oo aada u kacsan, kadib markii ciidamo aada u tiro badan ay gudaha u galeen magaalada iyo hareeraha. Wararka laga helayo ilo deegaanka ayaa sheegay in ciidamadaasi ay wateen gaadiid dagaal iyo hub culus, iyagoo bilaabay dhaqdhaqaaqyo muujinaya inay doonayaan in ay si buuxda ula wareegaan gacan ku haynta magaalada. Arrintan ayaana sare u qaaday walaaca laga qabo isku dhac toos oo ka dhex qarxo dhinacyada isku haya gobolka Gadow. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in maanta uu Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Muqdisho ka diray ciidan gaaraya tiradooda ilaa iyo 3000 oo wata hub tirabeela kaasoo aada u culus iyo sidoo kaleeto gaadiidka dagaalka iyo diyaaradaha dagaalka. Waxaana loo diray in ay soo qabtaan Axmed Madoobe oo madaxweyne ka ah maamulka Jubbaland. Wararku waxay intaasi ku darayaan in hadda uu socdo dagaal xoogan oo ka dhex ololsan Doolow, kaasoo u dhexeeya ciidanka ka amar qaata Axmed Madoobe ee kasoo jeeda Jubbaland taabacsan maamulkaasi iyo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee maanta ka qulqulay magaalada Muqdisho. Waxaynu wararku sheegaya in la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana adeegsanaysa diyaaradaha dagaalka si ay magaalada gudaha uu gasho, taasi ay ku doonayso inay kusoo qabato Axmed Madoobe. Axmed Madoobe qudhiisa ayaa u diyaargaroobo dagaalkan. Inta aysan ciidan ka tagin magaalada Muqdisho ayaana lagu wargeliyey in Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo wajahan yahay, uuna yahay maamulka labaad ee uu rabiyo Xasan Sheekh Maxamuud inuu ciribtiro, maamulka labaad oo ay dowladda federaalka dooneyso in ay tirtirto, sida maamulkii Koonfur Galbeed uu hogaanka u hayay Lafta Gareen. Waxaana la isku dayayaa in ay gaaraan dowladda federaalka Soomaaliya magaalada Kismaayo, taas oo fadhi u ah dowladda Jubbaland, kadibna ay kasoo qabtaan Axmed Madoobe oo halkaasi madaxweyne ka ah. Balse Axmed Madoobe oo taageersan beeshiisa Ogaadeen iyo sidoo kaleeto ciidanka faraha badan ee u diyaarsaday ayaa u diyaargaroobay dagaalka. Kadib waxaa Doolow ka degay ciidanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ka diyaarisay ama ka dirtay magaalada Muqdisho, waxaana bilowday caawa isku dhex xoogan. Dagaalka ayaana hadda socdo, waxaana la isku adeegsanayaa hubka noocyadiisa kala duwan. Walow dowladda iyo Jubbaland baysan kala awood yareen, haddana waxaa halkaasi ka socda dhawaqa rasaasta iyo hubka culus. Bulshada ayaa halkaasi ku kala carartay, waxaana ka dhacay qax, waxaana halkaasi ka socdo dagaal xoogan. Lama ogay khasaaraha rasmiga sababo la xiriira iyadoo tahay xilli habeena dagaalkan uu aada u socdo. Goobjoogayaal ku sugan Doolow ayaa sheegay in ciidamada lagu arkayay wadooyinka muhiimka, kuwaasi oo bilaabay iyaga dagaalka. Waana ciidanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka Soomaaliya ee maanta kasoo dirtay Villa Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho. In ciidamo badan lagu arkay wadooyinka ayaana ku dhalisay in ciidanka daraawiishta Jubbaland ay isku diyaariyaan dagaalkan xoogan, waxaana rasaasta bilaabay, sida wararka ila deegaanka ku sugan ay sheegayaan, ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya kuwaas ka baxay magaalada Muqdisho. Kadib waxaa bilowday isku dhac xoogan, waxaana bilowday isku dhac xoogan oo ilaa ay hadda socdo. Hubka noocyadiisa kala duwan kuwa waaweyn ayaana laysku adeegsanayaa. Dhaqdhaqaaqyada militari ayaa sii kordhaysa saacadba saacadda ka dambeysa. Labada dhinac ayaana dirsanaya gurmadyo waaweyn. Dhanka dowladda federaalka Soomaaliya, magaalada Muqdisho iyo magaalooyin ku tirsan Jubbaland ee ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa laga diray ciidan, kuwaasi oo la rabay inay caawiyaan eena garabkooda istaagaan Ciidanka dagaalamaya Doolow si loo soo qabto Axmed Madoobe. Sidoo kaleeto ciidanka Jubbaland taabacsan ee garabka Axmed Madoobe ayaa iyagana gurmud wuxuu ugu imaanayaa dhankaas iyo Puntland, kuwaasi oo uu soo diray Siciid Deni oo garab siinaya Axmed Madoobe. Waxaa wararku sheegayaan in hadda magaalada Garowe ee caasimada Puntland ay kasoo baxeen gaadiid badan oo ah kuwa dagaalka, kuwaasi oo garab siinaya Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaana qadka taleefonka kula xiriiray Siciid Deni oo ay garab ahaayeen maalmihii ugu dambeeyey, kuwaasi oo ahaa maamul goboleedyadii ugu horeeyay ee kasoo horjeestay dowladda federaalka Soomaaliya kadib weerarkii dowladda federaalka Soomaaliya ay weerartay Jubbaland iyo ciidanka Axmed Madoobe. Ayuu Axmed Madoobe si deg dega wuxuu ugu wacay Siciid Deni oo marna beel ahaan ay walaalo ka yihiin, marna ay iskula jireen arrintan in laga soo horjeesto dowladda federaalka Soomaaliya. Axmed Siciid Deni ayaa isna gaadiid tirabeela iyo ciidan usoo diray Doolow si ay garab u siiyaan ciidanka halkaasi ka dagaalamaya ee Axmed Madoobe. Dagaalka ayaana sii xoogeysanaya saacadba saacadda ka dambeysa, sababo la xiriira hubka la isku adeegsanayo iyo tirada ciidanka meesha ku sugan. Wararku waxay sheegayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ciidankeeda ay ka awood badan yihiin ciidanka Axmed Madoobe, kuwaasi uu dabada ka riixayo, hubna ay siinayaan dowladda Imaaraadka Carabta, kuwaasi oo si ogaa qorshaha laga abaabulayay Muqdisho, kaas oo ahaa in tunka laga soo qabto Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa si feejigan usii diyaar garoobay. Imaaraadka Carabta ayaana hub casri oo aan weli la arkin iyo qarash iskugu dartay. Dagaalka ayaana ilaa ay hadda socdo, lamana oga khasaaraha dhabta ee ka dhashay meesha dagaalka uu ka socdo ee Doolow, balse wararku waxay sheegayaan in ciidanka Axmed Madoobe loo riixay ilaa ay Kismaayo. Waxaana la filayaa saacadaha soo socda in ciidanka dowladda ay gudaha ugalaan magaalada Kismaayo ayna soo qabtaan Axmed Madoobe, walow iska caabin uu heli karo Axmed Madoobe, kuwaasi oo jidka kusoo jiro oo uu soo diray Siciid Deni. Shacabka ayaa biloobay inay guryahooda ku nagaadaan cabsi darteed, sababo la xiriira waqtiga oo ah habeen, iyadoo aan laga barakici karin magaalada, balse waxay ku dhakanayaan oo ay ku jiraan guryahooda si ay uga badbaadaan xabadda iyo hubka culus ee ka socda Doolow. Ganacsiyada iyo isku socodka gaadiidka magaalada ayaa hakad galay kadib dagaalka xoogan oo soo bilowday maqribkii kadib, waxaana wararku sheegayaan in saacadba saacadda ka dambeysa dagaalkan uu yahay mid sii xoogeysanaya. Warar kale oo soo baxaya oo rasmi ah ayaa xaqiijinaya ama tilmaamaya in dowladda dhexe ay qorsheynayso inay si toosa u maamusho degmada iyo guud ahaan deegaanada maamulka Jubbaland uu madaxweynaha ka yahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo sii hurisay xiisada siyaasadeed ee ka taagan gobolka. Falanqayaal ayaa ka digay in haddii xal deg deg ah laga helin xiisadan ay si sahlan isugu rogi karto dagaal xoogan oo kan hadda caawa socda kasii awood badan, labada dhinac ciidankoodana ay ku dhammaan doonaan. Xaalada Doolow ayaa caawa ah mid kacsan, iyadoo indhaha shacabka iyo kuwa siyaasadda ay ku jeedaan waxaa ka dhici doona ama dagaalka meesha uu ku dambeyn doono. Axmed Madoobe ayaana wacad ku maray in ciidanka Xasan Sheekh Maxamuud oo u diray oo cagta marin doono, balse waxaa dowladda federaalka Soomaaliya qudheeda ay wacad ku martay in ay soo qaban doonto magaalada Muqdishona ay kasoo dejin doonto Axmed Madoobe oo horay khilaaf xoogan uga dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya. Balse dagaalkan oo aysan bulshada ka filanaynin ayaa caawa ka qarxay Doolow. Yaa ku guuleysan doona dagaalka socdo? Axmed Madoobe ma lasoo qaban doonaa? Sidoo kaleeto sida Lafta Gareen oo kale ma uga guuleysan doonaan dowladda, mise waxaa halkaasi ku guuleysan doona Axmed Madoobe oo sidii markii horeba Raaskambooni markii la weerarayay dowladda kaga guuleystay? Su-aalahaas jawaabteeda waxaan ku ogaan doonaa dagaalkan caawa halka uu ku biyo shubanayo iyo meesha uu ku qatami doono. Balse dagaalka ayaa weli socda, ilaa halkaasi joog ayaana xaqiijinaya inba saacad saacadda ka dambeyso uu dagaalka sii soconayo siina xoogeysanayo.
Hubka noocyadiisa kala duwan oo aada u xoog badan ayaana la isku adeegsanaya. Dagaal ka socda Doolow iyo arrimaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo khilaafkan xoogan iyo dagaal ka qarxay Jubbaland iyo Doolow, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan meesha uu ku dambeyn doono. Haddii se aad nala soo gaarto dhamaadka muuqaalka, waxaan kaa codsanaya, waxaan saarnaa wadada 10,000, inaad subscribe dhahdo, like saarto muuqaalkan, siina share garayso. Mahadsanin, nabadgelyo daawade.